Waxaan ka codsanayaa in aan ka helo ilmaha wax aan siisto maanta, kirada igu taagan in layga bixiyo, kii waxa ay heli karaan oo Ilaahay iiga soo qaado ummadda Soomaaliyeed. Maanta waxaan ka rabaa in wax la isiiyo. Lambarkeyga waa 05196781.
Waxaan ku sugannahay hoyga ay degan tahay Maama Safiyo Caydiid Salaad oo ah maamo danyar ah oo ku nool hoygan iga dambeeya. Maama Safiyo ayaa halkan ku haysata caruur isku jira agoon iyo sida oo kale caruur kale oo xanuunsan. Sidoo kale waxay noo sheegtay iyaduna in ay xanuunsan tahay. Waxaynu wax badan ka ogaan doonaa xaaladaha duruufeed ee haysta. Gudaha ayaynu u geli doonaa eena soo raaca.
Magacayga waa Safiya Caydiid Salaad. Waxaan joogaa magaalada Garowe, caasimadda Puntland. Walaal, waxaan ahay qof daruufaysan oo xanuunsan baan ahay. Waxaan qabaa neef, ilmo yarna waa iga xanuunsan yahay oo gabar ah oo reero intay iga dileen xaqeeda la ii diiday oo laigu dhaariyey. Baahi badanna waa iska jirtaa. Wallaahi xalay daba ma shidin ilaa haddeer saacadaas bay sidaa iigu baahan yihiin. Ma shaqaysto, qof shaqaysan karta miihi, waan xanuunsanahay. Marka waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogta, dal iyo dibad, waxaan rabaa in la isoo caawiyo. Qolkan waa kiro, 3 bilood oo kira baa la igu leeyahay. Ma haysto meelaan ka bixiya, ma hayo. Haddii maanta ka bax la i dhahana, caawa meel aan ilmaha ku hoysta ma hayo. Shan cunug baan haystaa, ha ahaato agoonna weeye kuwana. Haddee waxaan u haya ma jiro maanta. Anigana xanuun baa i hayo, neeftaas ay haysa. Dhakhtar aad baa lagu yiri Itoobiya, isbitaalka wax waa laygaga qaban waaye. Hal gabar baa i caawin jirta oo la dhaha Fartuun Maxamuud Nuur. Isbitaalka dhan caan baan ka ahay, 24-ka saac oxygen baa laygu xiraa. Gaari ma haysto, qarash aan ku tago ma hayo oo maanta dhugdhugleyd iskama bixin karo. Qof xaaladeeda adkaatay baan ahay. Marka waxaan rabaa in la isoo caawiyo ummadda muslimiinta meel kastoo ay joogto, dal iyo dibad. Hoy hataa madaxa aan la galo oo sandaqad hataa haddii la ii helo, in waxaan rabaa aan hoy dadkaa ka helo, oo waxaan rabaa wax aan ilmaha siisto, waxbarashadooda. Waxba gabadha uma heli karo oo waxbarasho iima dhigato, waa 12 jir. Marka waxaan rabaa ummadda muslimiinta meel kastoo ay joogto in la ii gaarsiiyo fariintayda. Qof xanuunsan baana ahay. Maanta haddaan wax la isu tarin, berri wax la isuma tarayo. Maanta waa adduun, berrina waa aakharo. Nin walbana sadaqaduu la baxo baa waajib oo qiyaamo uga horeysa. Marka waxaan rabaa oon maanta idinka codsanayaa in fiideogaas hadduu idin soo gaaro meel kastood joogtaan in wax la ii qabto. Maamo Soomaaliyeed baana oo dhibana ah oo xanuunsan, baahi badan iyo bugto badanba waan qabaa. Cabashadaana maanta waxay igu khasbay maanta inaan video ka soo hadlo, oon codkayga intaan soo duubo aan video la iga duubo. Dantaa maanta igu daruufahana waa adagyihiin maanta, xaaladda jirtana waan la socdaa. Marka waxaan rabaa in haa, waa kiro, waa kaa bisha saddexaad baa hadda noogu dhammaanaysa. Marka wax aan kiro oo hadda aan bixiyana male. Hadda caawa haddii la idho iga gur ama galabtana, meel aan geeyana ma hayo, waxaan ku bixiyana ma hayo. Hataa haanta biyaha iigu jira wallaahi waa iga marantay. Magaca Ilaahay, wax Ilaahay loogu dhaarta maaha taas. Ma heli karo, biyo ma shuban karo, dhuxulo ma hayo, raashin waa aragtaan gurigeyga hal xaboo dhex yaala male, qardac raashin hataa iima yaal. Xalay sidoo ay ku seexdeen bay hadda saacaddaa ku taagan, hataa caano iima haystaan. Anigana qof saa iskaabaan. Ilaahay wuxuu keenana alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, waan lagu xamdin, waan lagu shukrin. Shan baan ku joognaa, shan baan ku joognaa. Marka shanteenaas sidaa aan ku joogna, wixii Ilaahayna siiyana oo Ilaahay markaa uuna siiyoon helnana dee waan helnaayo waan cunnaa. Haddii aan weynana habeenkaa waan iska qadnaa. Dadka dariska baan isaga dhex noolnay oo xanuunkeena iyo duruufteena iyo baahideennaba og. Waa dee Ilaahay baana leenahay. Marka waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan fideogeyga in la gaarsiiyo oo wax la ii qabto. Haa, oo hadda labaa kuleejka ku jira, midna waaba kan mana hadlayo, hadalkaa ku xiran, waana xanuunsan yahay. Waxay dhaheen qaliin buu u baahan yahay ilmaha, gootaale in loo geeyo la qalo. Waxaan ku qalana ma hayo, oo wallaahi baa iga tagay bilaahi, warqadihiisa hataa waan haystaa. Marka waan aad iyo aad baan u daruufaysnay maanta. Daruufta aniga ay haysa ma jiro wax family oo ii jooga male, cid ii joogta male. Dadkay koonfur bay joogaan, dad wax igu dhaamana maaha. Hooyaday hadda maalin dhaweyd bay dhimatay. Marka Ilaahay ma ogi hadda wax garaba ii ah oo ama wax ii qabanaya. Cunugtaasaa jirta, ayadana soo joogto toddobaadba kooma iska galaysa. Waa qof xanuunsan oo jirooley, nin aan ogeyn ma jiro. Allihii weynaa waaxidka anagu waa markhaati, cid maanta la markhaati gashan oo Alle ka weyna ma jiro. Marka waxaan rabaa daruuftaasa maanta igu kaliftay inaan geedkan aan ka hadlo. Marka waxaan rabaa in la isoo caawiyo ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto, dal iyo dibadba, in la isoo caawiyo.
Aad iyo aad. Gorma hadda ugu dambeysay dab ashdataan oo
Wallaahi 4 habeen hadeer inaan oo shidin waa magaca Ilaahay, hataa biyo aan wax ku karsano wataa hanteeda waa fiirin kartaa, iima yaala raashinka ma hayo, dhuxushina ma hayo. Wallaahi bay iga tahay ma kuri asagana markaan dee qofka markaad wacdo tiraa war hebel oo dee maanta waxaa maystaa xitaa dhuxusha hataa maanta iga bici kule walaali magaalada maanta wax ka jira ogtahay sixir barar waana baa jira. Wallaahi ma hayo. Xalay sida aan ku seexna wallaahi had saacadda naqas baa xalay baa gabar casho ugu soo dhibtay kuwan ani cunaba ma cuno, cunada waa iga xiranta, afkaa wixii aan saaray waa soo celinaya, naqaska iga tambatay, xanuun baa isaba ka haya haba ahaatee maba cunaba raashin adi 8 bilood ku dhawaad cunno afkayga kama degin, xanuun baa i haya, wadnahaasaa liigaga dhegan yahay, wax iga hayana wallaahi baan u garanayn. Haddee Ilaahay qadartiis baa iska jirto waaba la dhiman sooma wax aan u shiday male. Hadda saacadda wallaahi dabkayga saasuu ku dansan yahay, saaka si loo soo toosay sidii bay ku hamuuman yihiin oy afkooda ku qabaan. Xalay waa ku seexdeen, gabar baa waxyanoo misira u keentay, intii bay ku seexatay oo Ilaahay igu og, Ilaahay baa iga dhaarinaya, daba ma shidin. Haddaba waa arki kartaan gurigayga oo kaa wax yaalla male. Waxaan ka codsanayaa in aan ka helo ilmaha wax aan siisto maanta, kirada igu taagan in layga bixiyo, kii waxa ay heli karaan oo Ilaahay iiga soo qaado ummadda Soomaaliyeed. Maanta waxaan ka rabaa in wax la isiiyo, cunno ha ahaato, guriga kiradiisa ha ahaato, in haddii la ii heli karo hoy aan madaxa u geliyo. Haddii galabta ka bax la idhoo meelaan isu qaado ma hayo, dee ehelna malihi, garabna malihi, Alla aan ka ahayn, halkaasaan isaga xirana. Wixii ii soo laabto aan u laabto waa dariskaasoo aan dhaho warsaaka damashadana wax yar dhuxula isiiya ama ilmihiiba iga baahana wax iisoo siiya keliya, waa intaa. Lambarkeyga waa 05196781, 05 05196781.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaare sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.